Kulankan oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa loogu mahad celiyey dowladda Talyaaniga, gaar ahaan ciidamada Talyaaniga oo kaalmooyin isugu jira qalabaynta waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir, daawooyin la gaarsiiyey qaar ka mida MCH-yada degmooyinka Boondheere, Kaaraan, Xamarweyne iyo Cabdicasiis, iyo raashin, maacuun iyo haamanka biyaha lagu shubto la gaarsiiyey qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxa tababarada Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Massimo Mingiardi, ayaa ugu horreyn tacsi soo gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir geeridii ku timi gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir marxuum Maxamed Guuleed Caanageel oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Central. Kadibna Jenaraal Massimo ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kaalmooyinka ay dowladda Talyaaniga soo gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed.
Voglio ringraziare ancora una volta lei e personalmente tutta Mogadiscio.
Waxaan rabaa mar kale inaan kuu mahad celiyo adiga iyo dhammaan dadka reer Muqdisho.
E sono qui per dire arrivederci a Mogadiscio, perché spero, così come 22 anni fa ero qui e sono tornato l'anno scorso.
Waxaan halkan u joogaa maanta inaan Muqdisho aan macsalaameeyo sidii 22 sano ka hor aan u imid, haddana aan usoo noqday, inaan dib haddana ugu soo noqdaan rajaynaya.
E dopo un anno sto ritornando in Italia.
Sanad kadib howsha ay dhammaatay, dib ayaan ugu noqonaya dalkayga Talyaaniga.
E inshallah spero di ritornare prossimamente in una città più tranquilla per poter magari una sera uscire fuori e andare a mangiare pesce al Lido.
Waxaan rajaynayaa in insha Allah Muqdisho aan dib ugu soo noqdo ayadoo marxaladda ay maanta ku jirto ka fiican, oo aan annaga, wuxuu la hadlayaa maamulka gobernatoraha gobolka Banaadir, inaan casho wada aadi karno, wareegi karno si xor ah, ayadoo nabad qabta inaan kusoo noqdo ayaan rajaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ka gudoomay tacsidii uu usoo gudbiyey maamulka gobolka Banaadir Jenaraal Massimo. Kadibna waxa uu gudoomiyuhu ka mahad celiyey kaalmooyinka kala duwan ee dowladda Talyaaniga ay soo gaarsiisay shacabka Soomaali, islamarkaana uu ka codsaday in Jenaraal Massimo uu ku dadaalo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga.
Markaan waxaan si gaar ahaa ugu mahad celinayaa howlihii ama waxqabadkii ama gargaarkii aada usoo gudbiseen maamulka gobolka Banaadir.
Specialmente vorrei ringraziarvi l'aiuto che avete dato qua nella regione di Banaadir.
Si gaar ahaa qalabkii aada siiseen yacni waaxda debdemiska maamulka gobolka Banaadir.
Specialmente l'aiuti materiali che avete dato il nostro vigili del fuoco.
Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa daawooyinkii aad ka qaybiseen qaar ka mid ah MCH-yada degmooyinka gobolka Banaadir.
Vorrei anche ringraziarvi tutti gli aiuti medicinali che avete dato alcuni distretti qua a Mogadiscio.
Gaar ahaan sida degmooyinka Cabdulcasiis, Xamarweyne, Boondheere, Xamar Jajab, Kaaraan.
Karan, Hamar Jajab, Bondere, Hamarweyne, tutto questo Abdelaziz sono distretti sono qua.
Waxaan rajaynayaa degmooyinka kale ee dhimanna in lagu dhammaystiri doono haddii la yidhaahdo.
Spero che aiutate anche altri distretti che vi stanno aspettando.
Runtii sidoo kale waxaan jananka ugu mahad celiyey, runtii haddana halkurtiina ugu mahad celinayaa muddadii koobneed ee xilka hayay gargaarkii cunne ee ay gaarsiiyeen dadka ku soo barakacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxay ka mid tahay dalalka taageerada la garab taagan shacabka Soomaaliyeed iyo sidii ay Soomaaliya mar kale dib ugu istaagi lahayd. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi xiriiryaha gobolka Banaadir ee hay-adaha AU Cab iyo Nentor iyo weliba AUTTM, islamarkaasna ah guddoomiyaha hay-adda kalluumaysiga maraakiibta Soomaaliya, Kabtan Maxamed Xasan Mooge. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka howlaha guud, Cabdicasiis Cilmi Cali, ayaa maanta waxauu degmada Boondheere ka furay dhismooyin laga hirgeliyey degmadaasi.
Guddoomiyaha Boondheere khaasatan oo runtii halkan awood maaragtay Ilaahay fadligiis ka bacdi xoog saaray inuu maaragtay juhdi u sameeyo dadkii reer Boondheere, inuu ku macnihii u sameeyo meelo ay ku kulmaan oo ay ku kala akhbaar qaadaan. Waan kaga mahad celinayaa runtii juhdigaas uu isaga naftirkiisu khaasatan degme ahaan uu u sameeyey. Reer Boondheerena waxay nasiib u yeesheen inay runtii ay helaan meelo ay ku kala war qaadaan ama ay ku nastaan.
Ayagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaysan doonaan.